Soomaaliya waxay xornimada qaadatay 1960kii. Waxaa midoobay labada gobol ee Koonfur iyo Waqooyi. Waxaa la dhisay dowlad midnimo qaran oo ay ku midaysan yihiin dhammaan Soomaali weyn. Waxaa dalka madaxweyne ka noqday Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde. Waxaa la dhisay ciidan awood badan kuwa Afrika ku naanaysi jireen Libaaxyada Afrika. Hase yeeshee, waxay wax weliba isbedeleen 1991kii, marka ay gebi ahaan burburtay sharaftii Soomaaliyeed, karaamadii Soomaaliyeed iyo dowladdii Soomaaliyeed. Haddaba maxaynu ka dhaxalnay burburka isaga ah? Waxaynu ka dhaxalnay Soomaali qaxooti ah, Soomaali dawarsata, Soomaali daciif ah. Haddaba si aynu kaga fogaanno dhibaatooyinka oo kale, waxaa muhiim ah inaynu ka fogaanno.